Ku dhowaad 18,000 oo qof oo ku noola gobolka New South Wales ee waddanka Australia ayaa iskaga qaxay guryahoodii, iyadoo roobab lixaad leh ay ka da'ayaan dulxebeedka bari. Roobabka ayaa sababay in ay webiyadu ay markaasi ay butaacaan, iyadoo biyo xireenada aaggaasi ku yaalana lagu soo warramaya in sidoo kale ay biyo badan afuufayaan. Saraakiisha ayaa waxay sheegayaan in roobabku ay di'i doonaan maalmaha soo socda. Bushro Nur ayaa soo jeedinaysa.
Roob aan kala joogsi lahayn ayaa halkan ku da'ay. Waxaa ka dhashay daad aan horay looga arkin New South Wales. Adeegyada degdega ah waxaa loo soo wacayaa si aan kala go' lahayn. Waxay qabteen ku dhowaad 10,000 oo wacitaan, 500 oo qof ayayna badbaadiyeen. Waxaa idiin muuqda waa guri ka kooban saddex dabaq. Waxa uu dul sabeynayaa biyo aad u sarreeya oo xoog leh. Hal koox ayaa ku guuleysatay inay soo badbaadiyaan 20 ey. Deegaanka Windsor, waqooyiga galbeed ee Sydney, dadka degan halkan daadadka xilligan oo kale waa ay la qabsadeen, laakiin mid sidan oo kale ah weli maysan arkin.
Waa wax aad looga naxo, sidaan oo kale ma arag.
1990 waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aan xusuusto daad aad u weyn.
Way adag tahay inaad garato, balse kani waa buundo cusub oo la dhisay sanad ka hor, waxaana loogu talagalay in daadadka culus uu u adkaysto. Webigan Hawkesbury ayaa buuxdhaafiyey. Si dhib yar ayaad ku ogaan kartaa buundada Windsor, waxaana la saadaalinayaa in roob badan uu di'i doono maalmaha soo socda, taasoo xaaladda sii xumeyn karta. Kumanaan qoys ayaa durbaba la daadgureeyey. Dadka degan Wesens waxay ku jireen maalmo feejignaan sare ah. Qoyskan ayaa ii sheegay inaysan seexanin 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, tan iyo markii ay arkeen inay biyaha kusoo siqayaan. Gurigooda sidan ayuu u ekaa daadka ka hor, haatanna sidan ayuu u egyahay.
Gebi ahaanba waa cagaar caadiyan, biyuhuna waxay ku qulqulaan biyo xireenka, laakiin hadda waa ay buux dhaafiyeen.
Ma aha musiibadii dabiiciga ahayd ee ugu horeysay ee ku dhufata deegaanadan sanadihii lasoo dhaafay.
Bulshooyinka qaar oo ay waxyeeleeyeen dabkii keymaha ka kacay ayaa hadda la daalaa dhacaya daadadka, iyadoo abaarna ay uga sii horeysay. Ma aqaano waqti kan la mid ah taariikhda gobolkeena oo aan soo marnay xaalad cimilo daran oo isku xigxiga.
Qoysas badan ayaa ku hoyan doona caawa xarumaha badbaadada, iyadoo roobka da'aya uusan muujinayn wax calaamad ah oo uu ku joogsanayo. Dadkani kama warhayaan goorta ay dib ugu laaban doonaan guryahooda.